Salaamu calaykum. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaynu sugaynaa macalinkeenii weynaa xisaabta, waa Saciid Xagaa. Maanta wuxuu noo wadaa qaaciido la yaab leh. In badan ba dadka waxaa aad u raadiyaan in qofka kale da'diisa soo helo. Marka maanta waxaa lanoo wadaa hab fudud oo qofka aad kaga gashan karto si aad u ogaato da'diisa. Soo dhowow Saciid Xagaa Afrax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiib, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba, waan salaamahayaa.
Waanu kaa qaadnay, saaxiib.
Bacda salaam, halkan warqadaa yaalla. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro qaacido aad ku ogaan karto qofka aad jeceshahay. Ka waran, Axmed?
Waanu sugaynaa.
Qofka qalbiga kaaga yaalla, qofkaad adduunka ugu jeceshahay, da'da uu jiro oo aad taqaan laakiin oo aan anigu garanayn ayaan rabaa qaacidada lagu soo saarayay inaan kuu sheego.
Waay.
Iskabadaa qofkaasi iyo howlihiisa iyo adigan i daawanaya, da'daada xisaab ma ku soo saari kartaa? Haa, waad ku soo saari kartaa. Sabab waa marka aad raacdo qaacidada halkan inooga yaala. Diyaar ahaada, qof walbo calculatorkaaga diyaarso, buuggaaga diyaarso, qalinkaaga diyaarso, anna kursigaygii aan diyaarsadoon iska fadhiisto, Axmed.
Soo dhowow macalin, soo fadhiiso.
Okay. Yaa ilaahi, yaa ilaahi. Waaye, waxaan u malaynaya inaad diyaar tahay, soo maaha?
Waan filaynaa diyaar wada.
Ma aamusaa oo warqadaha keliya ma ku tusaa, mase waxaan raacinaa mar walba sharaxaad?
Waxaan jeclaan lahaa aniga haddaan daawadayaasha u hadlo inaan marka hore aad tusto, kadib aad noo sharaxdo.
Waaya, are you ready?
Diyaar.
Waaye Axmedow, intaasi waa qaacidadii la raacayay. Qof walbaana waxaan u malaynayaa wuxuu haystaa number buu haystaa.
Waa number buu haystaa.
Afar number buu haystaa.
Haye.
Waaye, haddaba aan sharaxo wixii halkan aan soo dhigayay.
Waaye, inoo sharax.
Haddaad muuqaalka hadda soo gashay tusaale ahaan oo qof hadda kusoo biiran tahay, waxaa kaa horreeyey qaacidada, dib usoo daawo, sharaxaadda usoo noqo. Waaye, halkan u fiirso. Marka ugu horreysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa da'daada adiga aad jirto ama qof kale uu jiro ama walaasha, walaalka, hooyada, aabbaha, cid kale, waxaad ku leedahay da'daada ayaan soo saarayaaye calculatorka soo baxso. Ilaa qofka maskaxda kuma hayn kara intaas. Okay, waxaad leedahay da'daada, da'da adiga aad jirto. Maxaad samaynaysaa marka ugu horreyso?
Waxaad ku dhufanaysaa labo.
Da'daada laba ku dhufaad leedahay. Okay, mar kasta uu tiro ku dhufto muxuu samaynayaa? Equal, waxay la mid tahay. Tusaale, hadduu 20 jiray oo laba lagu dhuftay, tirada u soo baxdo waa inuu mar walba dhigtaa. Okay.
Waaye.
Markay u soo baxdo waxaad leedahay tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa 5.
Shan.
Tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa 5 ku dar.
Shan ku dar. Waaye.
Marka haddana equal isticmaal, waxay la mid tahay.
Wuu isticmaalay da'diisii ayuu laba ku dhuftay, tira u soo baxday. Tirada u soo baxday wuxuu ku daray shan, equal ayuu yidhi. Tiradaa u soo baxday wuxuu ku dhufanayaa 50. Waxaad leedahay waxaad ku dhufataa 50, ku dhufo. Tirada kuu soo baxday waxaad ku dhufanaysaa 50.
50. Adigoonan ilaaweyn inaad mar walbaa tidhaahdo
equal, waxay la mid tahay, labada calaamadeed ee sidaasa equalka mar walba isticmaal. Okay, tiraa u soo baxday waaya. Qofka bil buu dhashay, bil ayuu dhashay. Marka sanadka laga tago, ila da'du waan soo qornay, soo maaha? Bishu waxay noqon kartaa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ilaa December, ama Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, Maajo, June, Luulyo, Agosto, September, October, November, saa dheh adiga hadba, ama Talyaani ku dheh ama English ku dheh. Tirada marka bisha uu dhashay ayuu ku darayaa. Tusaale, hadduu dhashay January, muxuu ku darayaa? Hal. Tusaale, wuxuu dhashay bisha shanaad ayuu dhashay, muxuu ku darayaa? Shan buu ku darayaa, lagu daray shan. Hadduu dhashay bisha 12aad, muxuu ku darayaa? Lagu daray 12. Marka tirada kuu soo baxday ku dar bisha aad dhalatay ayaad ku daraysaa. Waxa ay ahayd maalinta maaha, waa bisha tira ahaan. Da'daada oo laba lagu dhuftay oo shan lagu daray oo 50 lagu dhuftay oo bishii aad dhalatay lagu daray waaye. Markaad halkaa joogto, equal dhe, tira kuu soo baxaysa. Tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa 1775. Maxaan ku idhi? Tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa 1775. Markay halkaas joogto, waxaad ka jartaa sanadka aad markaas joogto. Tusaale ahaan, xisaabtan hadda waxaa la daawan doonaa, laga yaabaa, sanad aan ahayn 2025. Hadda waa shan 2025. Waxaa laga yaabaa inuu qofka daawado 27. Haddaad 27 joogto, maxaad ka jari doontaa halkan?
27-ka.
Halaa 26 joogto?
26.
Haddii aad kii lasoo dhaafay ma joogaysid, lacala uu ahaa 24, sanadka ka jar. Okay, markay halkaas kuu joogto, maxaa kuu soo baxay?
Siciido, ani xisaabteeda waxaa ii soo baxday.
Okay, calculatorkaagaad ii dhiibi doontaa, Axmedow, aad rabto si aad, okay.
Intaas ay soo baxday, Siciido.
Anigu waxaan rabaa tusaale marka hadda calculatorkaaga inaan ku samayno, Axmed. Calculatorka adigoo xisaabta i weydiinaya.
Haye.
Okay, i weydii adiga i weydii.
Qof aad jeceshahay, Siciidow, waxaad ku dhufataa da'diisa laba ku dhufo.
Qofka aan jeclahay da'diisa haddaan laba ku dhufto, tusaale ahaan qofkaasi wuxuu jiraa 42 ayuu jiraa qofkaas. Okay, qofkaas aan jecelahay wuxuu ku jiraa oo da'diisu yahay 42. Waxaan ku meeqan ku dhuftaa?
Waxaad ku dhufanaysaa labo.
Equal, waa taa, waa isticmaal. Haye, waan haystaa.
Waayahay, waxaad u geynaysaa shan.
Loo geeyey shan, equal, haye.
Waayahay, waxaad ku dhufanaysaa 50.
Waxaan ku dhufanayaa 50, equal, haye.
Waayahay, waxaad ku daraysaa bisha uu dhashay qofkaasi.
Qofkaasi Oo 40-ka jira, soo maaha?
Bisha uu dhashay. Haa.
Qofkaasi waxa uu dhashay bishii afraad, bishii afraad, January, February, March, April buu dhashay, waa afar.
Waayahay, waxaad u geynaysaa 1775.
Loo geeyey sirta aad wax ku soo saaraysid 1775.
Waayahay, waxaad ka jaraysaa sanadka la marayo oo ah Markaa la joogo.
oo markaas la joogo. Maxaan ka jaraa sanadka la maray oo iminka ah?
2000
2025.
Sax.
Okay, jawaabta la rabo, soo maha?
Jawaabtaa la rabaa.
Kow, labo, saddex, bum.
Qofkii 42 jirka ahaa.
42 sano ayuu jiraa, bishii afraadna wuu dhashay.
Waayahay, su'aal. Halkaa zeroga inagu waxaynu dooranay afar oo keliye. Maxaa zeroga meesha keenay?
Exactly, that's a good question.
Waay.
Bishu waxay ku dhammaataa 12, soo maaha?
12 ku dhamaata, sax.
Haddii tusaale ahaan aad hal nambar dooran lahayd, qofkii 10 dhashay laba digit bay noqotay.
Okay, laba digit bay noqotay.
Qofkii bisha 10aad dhashay waa inuu laba nambar qoraa, hal iyo eber. Qofkii bisha 11aad dhashayna 11.
waa inuu 11
Qofkii 12aad dhashay bisha sanadka ugu dambaysana 12.
12.
Marka xaggee looga keenayaa?
Qofkaasi tiradii ile hal baa qoota, laakiin markii la yidhaahdo wuxuu dhashay January 01, si adee bisha ay u noqoto qofkaasi positionkiisa usii bannaan yahay.
Qaacidadan Sax, qaacidadan waxa way apply garaynaysaa qof walba, ama 1 ha dhasho ama
Eberna waxba ma bedelaya de. ama 12 ha dhasho, way apply garaynaysaa. Waa rasmi wey, sidaasay kusoo baxaysaa. Hadda waa fahamsan maaha?
Si fiican baanu fahanay.
Da'da oo qofka oo aad jirto iyo bisha aad dhalatay sidaasaa lagu soo saaraya. Waxaa ka horreysay mid kale oo kabaha aad xiran tahay nambarkooda horan u samaynay, soo maaha?
Horaan u sameynay.
Dad badan haddaynan arkin muuqaalka, dib ugu noqo muuqaallo hore oo dhowr sano ka hor ay ahayd. Haddaan rabtana dib waa usoo cusboonaysiin karnaa.
Waxaan jeclaan lahaa in dib loo soo cusboonaysiiyo si hadda cusub tahay.
Insha Allah, si asxaabta cusub ay nagu soo biiray ay u ogaadaan. Mid lagu ogaan karo kabaha nambarka aad wadato, 39, 40, 41, 44, whatever. Insha Allah, saaxiib yaal, qaacidada waa intaas. Haddaad si fiican u hubiso, aan hal mar yani si degdega aan u samayno. Waxaan jeclaan lahaa, Axmedow, si degdeg inaan u samayno oo aan boobsiino si asxaabta qaarkood ay u noqoto inay markiiba ay fahmaan. Waayahay, waan sii sharixi doonaa middan.
Waayahay.
Da'daada ama qofka aad jeceshahay waxaad ku dhufanaysaa labo.
Labo. Waa
Tiro kasta uu yahay labo ku dhufo. Tirada kuu soo baxday, tallaabada labaad ee aad qaadaysa waxa weeye tirada kuu soo baxday ayaad ku daraysaa Shanaad ku daraysaa.
shan.
Waa tallaabada labaad. Okay, tallaabada saddexaad maxaad samaynaysaa?
Waxaad ku daraysaa
Tirada kuu soo baxday ayaad ku dhufanaysaa Shan eber.
50. 50,
Waa 50. 50kaasaad ku dhufanaysaa. Okay, tirada kuu soo baxday ku dar bisha aad dhalatay. Hadduu January yahay hal dhig, hadduu February yahay labo, haddii ilaa bisha hadduu 12aad uu yahay December 12 ka dhigo. Okay. Tallaabada shanaad, tirada kuu soo baxda ku dar kun toddoba boqol 75, 1775.
One 75.
Okay, tallaabada lixaad, tirada kuu soo baxday ka jar sanadka aan joogno ama aad joogto markaas. 2025. Waxaa kuu soo baxaysa da'daadii iyo bishii aad dhalatay iyadoo wada dhammaystiranna waa taas, from A to Z. Qaacidadan marka ha ilaawin, qof kasta waad dhihi kartaa calculatorku qaadanaya, laakiin isagay u soo baxaysaa. Marka u soo baxdaad leedahay haye, soo kuma soo bixin da'daada. Labada hore waa da'daada, tan dambane waa bishii aad dhalatay. Wow, cajiib ma ahayn?
Cajiib weeyaan.
Boom, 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 boom. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Muuqaalkan fadlan like garee, la wadaag asxaabtaada kale. Ma cusba, waan ogahay ma cusba. Horta kahor dhowr jeer waan sameeyey, dad badanna way sameeyeen, laakiin at least waa wax kugu keeni kara inaad yara fikirto ood wax raaraadiso, wax kale aad keeni karto. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibkii Axmed Sadiiqa iga duubaya. Anna waa taqaanaa, waa ninkii odayga ahaa Xagaa. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.